Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan. Halkani waa Shacabka TV oo aad kala socotaan wararka iyo warbixinada xiisaha badan ee ku saabsan Soomaaliya iyo dunida dacladeed. Qodobadan idin hayna waxa ugu waaweyn: ma jirto waxdan oo noogu jirto dowladda federaalka ee Soomaaliya oo gaashaanka u daruurtay qorshe uu Imaaraadka mar kale usoo bandhigay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kaasi oo la xiriira dhanka tababarada ciidamada. Waxaanu eegi doonaa kulan ismariwaa kusoo gabagaboobay oo magaalada Muqdisho ku dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo mas-uuliyiin ka socotay dowladda Imaaraadka Carabta. Wararka kale xiisaha badan aan idin hayna waxa ugu door karoon xaaladihii ugu dambeeyey goobaha dagaalada ay ka socdaan ee dalka Itoobiya, qowmiyadda Canfarta iyo Tigreega oo weerar ba'an ku haya Soomaalida. Khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi ayaan ku eegi doonaa warkeenna, iyo Itoobiya oo ciidamo dheeraada u dirtay goobaha ay Canfarta duulaanka ku qaadeen, iyo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo fariin dignin ah u dirtay dowladda Itoobiya kuna saabsan dagaalka ka soconaya goobaha Soomaalida ay ku badan yihiin ee weerarka lagu qaaday. Waxaanu eegi doonaa qoraal digniin oo wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ay la wadaagtay dhigeeda dalka Itoobiya. Ciidamada sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Danabna waxay gacanta ku soo dhigeen keed hub ah oo ururka Shabaab ay ku lahayeen mid ka mida deegaanada gobolka Shabeellada Hoose. Howlgalka ay fuliyeen ciidanka ayaan warka ku eegi doonaa. Qodobada kale waxaa ka mid a dagaal ka dhacay gobolka Jubbada Hoose oo u dhexeeyey ciidamada dowladda iyo kooxda Shabaab, iyo saraakiisha dowladda oo guula ka sheegtay dagaalka. Qodobadaas iyo kuwa kale ayaan idinkugu soo gudbin doonaa warkayaga daqiiqadaha soo socda. Meel kastoo dunida aad ka joogtaan, kulanti hagaagsan. Waxaad ka soo doodi doontaan oo ra'yigiina saliimka ku cabiri kartaan. Imaaraadka Carabta ayaa ee dowladda Soomaaliya waxa uu ka baryayaa in ay dib ugu soo celiso gacantiisa xerada Generaal Gordon si tababaradii ciidanka uu usii wado. Hase ahaatee dowladdu waa ay ka biyadiiday. Haddaba ma wax dan ayaa ugu jira Soomaaliya qorshaha uu Imaaraadka mar kale ciyaarayo ee mar walba ka codsado dowladda federaalk ee Soomaaliya? Mase ku qanacsan tahay, muwadin, ee arrinkan in dowladda Soomaaliya ay ka aqbasho Imaaraadka Carabta? Waa qodobka iyaga ee dooda. Qaarkiin haddaad ku cusub tihiin, subscribe haddina hado Shacabka TV, muuqaalka like noo saar oo sii share gareeya. Iminkana waxaynu gudagalaynaa wararkaasi oo faahfaahsan. Waxaa sii kordhaya khasaaraha ka dhashay weerarka iyo gumaadka lagu hayo qowmiyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan gudaha dalka Itoobiya, iyada oo degmada lagu magacaabo Garab Ciise ee dalka Itoobiya markii ay weerareen Canfarta khasaaraha ka dhashay uu sii kordhay. Macluumaadyada la helaya intaasi waxay ku darayaan in dowladda Itoobiya laftirkeeda, iyada oo ka jawaabaysa beegsiga arxandarada ee lagu haya Soomaalida, ay ciidamo dheeraad ah u dirtay goobaha ay xiisaduhu kasoo cusboonaadeen. Weerarada joogtada ee Soomaalida lala eeganayo iyo xasuuqa ayaa ka dambeeyey markii ay ciidamo Soomaali ah ka qayb qaateen howlgallada haatan ka socda gudaha dalka Itoobiya ee kooxda TPLF ta ka dhanka ah. Horeyna waa ay u jirtay saadaalinta ah in markaasi Canfartu iyo sidoo kale Tigrayguba ay falal cadaawatinimo ah kula kici karaan Soomaalida. Inta la xaqiijiyey, 80meeyo Soomaali ah ayaa ku dhintay gobolka City deegaana ka tirsan markii ay Canfartu weerar halka ku qaadeen, iyada oo sidoo kale la bililaqaystay goobihii ganacsiga ee Soomaalida. Wararka kale ee la helaya ayaa intaa raacinaya in dagaalo kale oo ka dhacay gobolka waqooyi ee dalka Itoobiya u dhexeeya Tigrayga iyo ciidamada federaalka Itoobiya ay sababeen khasaare dhimasho iyo dhaawac oo dhinacyada soo kala gaaray. Inkastoo dowladda Itoobiya ay dhankeeda sheeganayso guulo waaweyn oo dagaalka ku saabsan, balse dadka qaar waxay ka digayaan sii socoshada colaadda oo ay sheegeen inay keeni karto dhibaato baaxad leh. Tirada ugu badan ayaa waxa ay ku dhinteen degmada lagu magacaabo Garbaciise, halkaasi oo Canfarta weerar ay ku qaadeen. Dhaawaca ayaa sidoo kale aad u tiro badan, sida ay soo sheegayaan dadka halkaasi ku dhaqan. Warbaahinta madaxa bannaan ayaa sidoo kale ku kala duwan baahinta wararkan. Warbaahinta qaarna ee dalka Itoobiya waxaa lagu soo waramayaa in ay qarinayaan xasuuqa loo geystay Soomaalida. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhankeeda qoraal digniin ah waxay la wadaagtay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya. Qoraal kooban oo kasoo baxay saacadihii lasoo dhaafay wasaaradda arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Soomaaliya oo loo diray dhigeeda dalka Itoobiya ayaa waxaa looga dalbaday in baaris lagu sameeyo xasuuqa baaxadiisa aan lasoo koobi karin ee dadka Soomaaliyeed loogu geystay magaalada lagu magacaabo Garbaciise ee dalka Itoobiya. Wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya ayaa cambaaraysay falka xasuuqa ee loo geystay Soomaalida, waxaana sidoo kale Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay ka dalbatay dhigeeda Itoobiya in wax laga qabto dhibaatada Soomaalida loogu geysanayo ee xasuuqa ah iyo boobka hantida Soomaalida, taasi oo nasiib daro weyn ah.
Digniinta ee sida degdega uga soo baxay xukuumadda Soomaaliya ayaa ku soo aadaya xilli beegsi xoogan lagu hayo qowmiyadda Soomaalida ee ku dhaqan qeybaha kala gedisan ee dalka Itoobiya. Si weliba dagaalo xoogan ayaa weli ka soconaya gudaha dalka Itoobiya, kaasi oo marba marka kasii dambaysa sii xoogaysanaya, waxaana sii kordhaya tirada dhimashada iyo dhaawaca. Dowladda Itoobiya ayaa iyadu u muuqata mid aanay weli si rasmi ah ugu guulaysanin soo afjaridda colaadda sii qoto dheeraysay ee gudaha dalkaasi kusii baahaysa, halka ay jiraan dowlado kale oo la aaminsan yahay in iyaguna ay faragelin ku hayaan xiisadaha ka oogan gudaha dalkaasi Itoobiya. Waa hagaag, ummadda Soomaaliyeed ee dhibaatada loogu geysanayo dalka Itoobiya inuu Eebba dhibaatada ka dulqaado ayaan u rajaynaynaa, idinkana usoo duceeya ee muwaadiniintaasi Soomaaliyeed ee lagu dhibaateynayo dalka Itoobiya oo colaado ay ka socdaan. Haddii aynu markaan eegno, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay diiday oo guud ahaanba gaashaanka ay u daruurtay codsi mar kale kasoo yaray dowladda Imaaraadka Carabta. Magaalada Muqdisho waxaa soo gaaray toddobaadkan gudihiisa oo kulan la qaatay madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Imaaraadka Carabta, kuwaasi oo la kulmay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Kulanka sidoo kale waxaa qayb ka ahaa safiirka dowladda Imaaraadka u fadhiya magaalada Muqdisho iyo mas-uuliyiin kale diblomaasiyiin ah oo ka socday wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda Dubay. Qorshaha xukuumadda Dubay ee mar kale usoo bandhigtay Soomaaliya ayaa ah in dib lagu soo celiyo xeradii Generaal Gordon oo Imaaraadka Carabta horey gacantay ugu hayeen xilligii dowladii Xasan Sheekh, balse dowladda Soomaaliya ay ka saartay sanadii 2017-kii. Imaaraadka ayaa ka codsaday xukuumadda Soomaaliya ama Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inuu dib u soo celiyo xiriirkiisii dhanka militariga si uu uga qayb qaato dhismaha ciidanka qalabka sida, waxaana uu tani dul saaray adduun lacageed oo ka badan ilaa iyo 70 milyan oo dollar. Balse dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay iska diiday dalabka iyo qorshaha Imaaraadka Carabta, iyada oo sheegtay inay ka baaraandegayso rabitaanka Imaaraadka. Waxaa sidoo kale dowladda Soomaaliya ay u sheegtay xubnaha wafdiga, sida aanu xogta ku helnay, in Soomaaliya ay ku jirto waqtigan marxalad doorasho ah, sidaa daraaddeed aysan u suuragelaynin in ay heshiis la gasho dal khilaaf uu kal hore soo kala dhexgalay. Imaaraadku waa dal dabin badan oo inta badanna cadow ku ah dalalka Islaamka oo ay u adeegsadaan dowladaha reer galbeedka. Sidaa daraaddeed taasi ayay dowladda Soomaaliya ka feejigan tahay oo ay kasoo horjeeda. Imaaraadka Carabta oo ka mid ah dowladaha qaniga ah, gaar ahaan kuwa Khaliijka, xulafadana la ah Sacuudiga, ayaa galangal siyaasadeed oo weyn waxa uu in muddaha ku dhex lahaa dhinaca Soomaaliya, balse taasi waxaa baajiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya markii uu xafiiska la wareegay 8-dii Februari sanadkii 2017-kii. Imaaraadka ayaa sidoo kale weli saameyn aan sida u weyneyn ku dhex leh qaybo ka mid ah gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan dowlad goboleedyada qaar sida Somaliland, Puntland iyo Jubbaland, halka qolyaha mucaaradka Soomaaliya uu gacan saara leeyahay. Sanadkan 2021 Imaaraadka Carabta ayaa doonaya inuu soo celiyo siyaasiyiin isaga la dhacsan, isaga oo sidoo kale taageersan qolyaha sheeganaya midowda murashaxiinta. Ilaa iyo hadda si toos ah uma cadda shaqsiga uu Imaaraadka Carabta ku waxbeeli doono haddii ay tahay dhaqaale iyo waqti intuba. Hase ahaatee waxaa jira rag siyaasiyiin ah oo isugu jira dowlad goboleedyada kuwa hogaamiya iyo kuwo kaloo murashaxiin sheeganaya oo u ballanqaadaya Imaaraadka Carabta haddii uu ka saacido kaambeynkooda doorashooyinka Soomaaliya ee sanada 2021 inay dib ugu soo celi doonaan gacantiisa siyaasadda Soomaaliya. Raggaasina waxaa ka mid ah ninka lagu magacaabo Saciid Cabdulaahi Deni, Xasan Sheekh Maxamuud, Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke, halka uu sidoo kale qayb ka yahay ninka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Raggaasi oo gebigooda murashaxiin raba in ay u tartamaan xilka ugu sareeya ee dalka ee madaxweynaha Soomaaliya. Marka kan aynu eegna, ciidamada kumandoska Danab ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxay soo saareen keed hub ah oo ay lahayeen ururka Shabaab, sida lagu qaxay qoraal kooban oo dukumenti oo ka soo baxay waaxda dhanka warfaafinta ee ciidanka kumandoska Danab. Qoraalkan ayaa sidoo kale lagu sheegay in ciidamada dowladda Soomaaliya ay soo qabteen, gaar ahaan kumandoska Danab, rag ka tirsan ururka Shabaab. Howlgalka ayaa ka dhacay meel dhowr iyo 30 kilomitir u jirta magaalada Baraawo ee gobolka Shabeellada Hoose oo ah magaalo xeebeed, halkaasi oo ciidamo dheeraada ay dowladda Soomaaliya dhowaan geysay. Baraawo waxa ay ka mid tahay goobaha ay ka dhici doonaan doorashada xubnaha golaha shacabka ee dhanka deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa goobahaasi ka wada Howlgallo baaxad leh oo ammaanka ay ku xaqiijinayaan. Howlgalladaasi ayaa sidoo kale waxa ay qayb ka yihiin kuwa ay ciidanka dowladda Soomaaliya kaga saarayaan ururka Shabaab goobaha ay ka taliyaan ee dhinaca gobolada koonfurta Soomaaliya. Geesta kalena, haddii aynu eegno faahfaahino dheeraad, waxa ay ka soo baxayaan iskorimaad saacadii lasoo dhaafay ciidamada dowladda iyo kooxda Al-Shabaab ku dhex maray gudaha gobolka Jubbada Hoose. Goob u dhow degmada Badhaadhe ee Jubbada Hoose ayay ciidamada dowladda Soomaaliya waxay ka fuliyeen howlgal amni xaqiijin ah, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay qaybta 43aad ee ciidamada xoogga dalka. Hase ahaatee, inta howlgalladu ay socdeen ayay ciidamada dowladda Soomaaliya weerar gaadmaa waxay kala kulmeen kooxda. Afhayeen u hadlay ciidamada militariga Soomaaliya ayaa beeniyey inuu jiro wax khasaare ah kadib markii kooxdu ay sheegteen inay dileen tiro ka mid a ciidamada dowladda Soomaaliya. Koloneel u hadlay militariga ayaa tilmaamay in ciidanku sidoo kale ay soo saareen miinooyin ay ururka Shabaab ku aaseen inta u dhaxaysa Badhaadhe iyo Jubbada Hoose, si ay ula eegtaan dadka shacabka iyo ciidanka marka ay fulinayaan howlgalada. Warkii oo aad kala socoteen Shacabka TV waa inaga inta. Waad ku mahadsantihiin daawashada wararka. Wararkeena kale intaad dib ka heli doontaan. Nabadgelyo, fii amaan Allah.